Iska mari lahaan oo vacation aan sii mari lahaa, waaban joojiyey walaal. Sababtu tahay ma jiro, laguma noolaan karo walaal. Meel naagihii ay walaala sunta dadka suuxinaysa ay wataan, gaadhigii ay gabadhan ku qaadi lahayd bay wadatay. Bal Ilaahay markuu ku kashifayo gabadhan, markay disho, ay indhaha kaga buufiso daawada, labada indhood markay kaga shubto daawada, ay kaga buufiso, ay indhaha hebi hebi ka siisay dhacdo. Tan indhaha dadka lagaga buufiyo waynu aragnay meelaha booliska dad ku buufinayo. Marka indhaha lagaaga siiyo waad wareeraysaa, waxba ma arkaysid. Cabaarka ay gabgab leedahay ayay nimankii qaban lahaa iyo naagtii buurnayda xagga dambe u saarnayd ay qaban lahayd iyo gaadhigii lagu qaadi lahaa iyo jeerigaan, wax jeerigaan u eg oo gaadhiga saaran oo kolley ay dambi baadhistu sheegi doonto, laakiin dadku leeyahay shidaal buu ahaa, jeerigaanku shidaal buu ahaa baa laleeyahay. Ay ku qaadaysaa gabadh intay ku riddo ayay walaala labadaa dhale ee buuxbuuxa ee suuxdinta irbadihii dadka lagu suuxinayay ayay wadatay walaal. See la isugu aaminaya walaale marka meel dadka naagihii ku suuxinayaan walaale, meel naaguhu ku suuxinayaan, bal raggi daayo, meel qof dumari ku suuxinayso oo irbadii suuxdinta wadata walaale, layskuma aamini karo. Marka waxaan ku talin lahaa gabadhan hadda tan way ka badbaaday, laakiin dad kale ayay galaafanaysaa. Qorshahan marka Luusina keligeed miyay taqaanaa dadka la suuxinayo? Maya, dad badan baa la yaqaana. Waa tiim isku xidhan oo dadka dilaya oo suuxinaya. Say ku keentay qof dumara intaad suuxiso oo la fuulo, markaa aad kadib aad jarjartid, kadibna badda ku dar? Walaale, waxaas wax qof caadi oo iska masayray ama jalasnimo yar keliya dhacday nin ay kaa qaaday, ninku la yara socsocdo ilaa heerkaa qof hal maalin kuma soo toosi karo. Qofkani waa in waxaan sii bartay, waa in waxaan hore u yaqaanay, waa in dad waxay leeyihiin $10,000 bay kusoo qaadatay inay gabadhaan disho. Marka gabadha dilkeeda keliya walaale maaha, dad badan oo horey soo dishay naagtani. Naagtan asasiinaysato weyn weeye, naag bini aadanka la noolaan karta maaha. Aniga fikirkayga gaaban, keligeedna maaha, dad badan oo waxaa jira haddii marba meeshii ayba free tahay in sunta dadka lagu suuxiyo la qaadanayo iyo ta dadka lagaga ilmaysiiye la qaadanayo, walaale meesha laguma noolaan karo weeye. Marka iyadan hadda tan way ka baxsatay, laakiin ama iyaday dili doontaa ama dad kale ayay horeyna u soo dishay haddana dilaysaa. Qof iska fadhiyo yaroo game iska ciyaarayay suurtagal maaha walaal inuu hal mar keliya intaasoo qalaba diyaarsado. Wadamadan hadday joogto nolosheeda xukun ayna kasoo bixin baa walaal lagu dhigi lahaa. Marka waxaan leeyahay calaa kulli xaal gabadhani way badbaaday hadda tan maanta, maantadan keliya waad badbaaday. Habi iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed, xitaa Sumeya Qurux gabadh yar oo la yidhaahdo ayay sidan ugu dhaaran jirtay: haddaana ku dilin, haddaad ii noolaatid, ilmaa laga soo xaaqay, hadday noolaato, hadday kan xitaa gabadhii kale Habargidire ay gaadday arooskii malaba. Waxaan aaminsanahay dad badan baa meesha taagnaaye, awlow ay cidlo ahaan lahayd, labadooda keliya ahaan lahayd, gaadi lahayd, ay gabadha u dhici lahayd, inay irbadeeda ku duri lahayd, kadibna la kufsan lahaa. Waxay la shaqaysaa dad dadka gabdhaha kufsada oo marka la suuxiyo fuula ayay la shaqaysataa. Anigu xaqiiqa taasaan idinku soo gabagabeeyey. Naagtan ummadaha laga qabto.
Waayahay, aad iyo aad. War soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta sharaf badan, soo dhawaada, sharaf iyo karaam iyo ciisi. Hadda qolka la soo furo, soo dhawaada qolka sheergaray, shada qaraaca, leef golka inoo qarxiya, meemarka taabta, reyd ma reyd reyd, soo dhow saaxib. Meemarka inoo taabta, qof kastoo community ka soo muuqdo waa siinayaa fikirkiisa. Meeshaa fikiryaa la isdhaafsanayaa, ma ahan kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel, meesha ma jidho. Qof kasta fikirkiisa la siinayaa macquulka ah buunu ka hadlayaa.
Nabad iyo nolol. Laba su'aal, laba su'aal baa u wada, laba su'aal. Qof
Ya codkaa ma ku noqon saaxib?
Inaad arkiin nabad iyo jaceyl, laba su'aalood oo maskaxdeeda wareeriyey. Louisina maxay ugu dhegtay marka koowaad oo maageeda aad ugu badisay, ugu jirjilaacay? Ta labaad, maxaa uga hadli weysay Habi biskoolada ay wadatay? Labada su'aal baa maskaxdeeda ka weyn.
Maxaa tiri? Igu soo celi saaxib, codka kor igu qaado xayr adoo raalli ah.
Waxaan dhahay Louisina maxay ugu taagtaagsatay meega markay ka hadlaysay, Habina ay ugu hadli weysay biskoolada ee waday gabadhan? Macnaha hal dhinac buu u jarjeeray meegeeda, haddee si fiican ii maqlayso.
Waxaa u gartay macnaha Lucina maxay uga hadli weyday, macnaha Habi maxay uga hadli weyday bistoolada ay wadatay Lucina aad u garto maha?
Ah, Ha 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 ha, Nabad iyo Nolol macnaha gabadhan islaanta hadda ka hadlaysa meesha ka bixisa.
Waayahay, nabada su-aasha la weydiiyey kaan sida dhama soo dhawaada, kulligiin soo dhawaada, shishada inoo qaraaca, meemarkina qolka inoo taabta. Qof walba waa siinayaa fikirkiisa, qabil qabil, qof kasta fikirkiisa la siinaya meesha ku soco walaal.
Ducaysana la dhahaa baanu filayaa wiilka. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaale fikirka Kaaga jawaabo walaale.
Bas soo dhawaada.
Gabadhan Habi ah, adiguba naftaada ka soo qaado qof shaqo ka yimid oo soconaysa haddaad ta adoo ah oo gurigaaga ay tiinkanaad qurbaha joogto, adoo shaqo ka yimid oo gurigaaga usii socda, iridda haddii intii lagu fariisto oo iska qaba surwaalkaaga iyo shaatigaaga iska qaba, luqunta lagu maroojiyo oo lagugu boodo, kadibna dhowr feedh lagaa gaadhsiiyo, kadibna la rabay qorshihii iyo associationkii gaadhigii lagugu fulin lahaa, hawshii lagu fulin lahaa, Ilaahay dad kula socday kugu badbaadiyo. Adiga markaa ma in lagaa hadlaa haddayna gabadhan hub wadanin, dadka tii lagu suuxinaya haddayna wadanin, laba irbadooda waaweyna suuxdina haddayna wadanin, haddii walaalayadu gacanteeda gabadhan kale haddii ayna waxba ayna wadanin, ee gabadhii maaragtay lagu soo duulay ay tani ahayd, walaalle wax laga hadla iyada ma laha. Laakiin waxaa badbaadiyey nin meesha hadda ku jirto Habi ay Luusina ku jirto, oo Luusina saas oo kale loo soo weerari lahaa, oo Luusino gurigeedii usii socota la qaadan lahaa oo la qabsan lahaa, oo dadkii fuuli lahaa gaadhiga ku saaran yihiin, oo shidaalkii gaadhiga lagu qaadi lahaa gaadhiga saaran yahay, oo dawadii indhaha lagaga buufin lahaa meeshii ay taallo. Walaala, dhibaatadaasoo dhan haddii Luusina loo geysanayo, maanta Luusina ayaanu garab iyo gaashaan u ahaan lahayd. Laakiin gabadhan kale qof iska soconaysay, miskiin ah, casho gurigeeda usoo doonatay oo soo gashay ayay ahayd. Iyadu miyay dilaysa gabadha? Iyadaa lagu booday. Kamaradii soo daawo, ilaa 15 feer bay laga gaadhsiiyey, luqunta xitaa waa la kala maroojiyey, ilaan qof isagoo socda lagu booday bay ahayd. Marka sidaa daraaddeed baan iyada aan uga hadli waayay anigu shaqsi ahaanteeda. Marba qofkii laga gardaran yahay waa inaan u hiilinaa inagu xaq.
Bal caawa aniga meegaan halaysiiyo, please.
Waa lagu siinayaa inaader, waa lagu siinayaa, soo dhawow. Qolkan waxaa waaye qof walba fikirkiisu ka hadli karaa. Waa lagu siinaya inaader, soo dhawow, sidaa fikirkaada inaader.
Walaalayaal, anigu waxaan la yaabana.
Qolka waa loo sameyn yahay qolka qof walba fikirkiisa la siinayaa.
Horta TikTok dhan waxaan ka maqlayaa Habi waa la dilay.
Qof kasta kumutiga ka soo muuqdo ha soo qabsado kiseebo isoo hadho ama waxa soo turto. Ku soco walaal, qof kasta fikirkiisa waa la siinayaa.
Habi baa la dilay, Habi baa la shirqoolay, Habi waa la kufsan lahaa. Habi gabadhii maahan miya? Gabadhan marka la qarxinayay dabada ka riixaysay, fiyooga heesaa iskaga soo duubaysay, naagaha gabadha facshireynaya iyo oo fiidiyoyada soo dhigaya, naag gabadhii miya? Gabadhan 10 jeer hore iska qabsan jiray, maxaa Habiba looga dhigaya qofan waxba ee xumaatada maleegaya ee dadka Afrika jooga caayaya? Habi ku dhex boodaya miya? Cabdi asaga kow kama ahayn miya? Hudo ma dhex fadhiyin miya? Meesha gabadha safiyada lagu gabar walaasheeda Soomaaliyeed meel lagu ceebeynayo, gabadha siboorgaraynaysa, idinku maxaa ka sugaysaan Soomaaliya? Meeshaa dhihi lahaydan waa qaldanta Habiyey, adba beri ka mala xaaladaas haday kugu dhici lahayd oo aad gabar Soomaaliyeed inay kugu maadaysato ma ahayn inay kaa gaabsato ama waxaas aadan faafin bay ahayd. Habi shirqoolkan gabadhan aargoosasha gabadhan u socotay, gabadhan wixii xumaanta u maleegayay, fideoga ka faafinayay, kuwii siboor garaynayay, kuwii qolalka ku jiray, kulli cid ay ka aargosatay raadinaysa. Te gabadha waa dumar, bini aadan weeye. Sumcadeedii baa dhulka la geliyey, waa la caayay. Naag halkan maafiya oo qurbaha joogtan, Soomaaliya joogan baa dhiiqada gelisay gabadhan. Habi waxaa lagu yaqaan gabar afgaaban, xishoota. Habi maxay fiiri sumcad Habi nolosheedii ba halis geliyeen. Anugu gabadhan Luusiina la yaabi maayo. Ma haddaa ujeedaan fiidiyoga gabadha laga soo qarxiyay, heestii saarnayd, minidkii lasoo qarxiyay, madaceeda intay oroday bay soo saaratay, way iska duubtay. Yay uga dan leedahay? Soomaaliya isweydii, yay uga dan leedahay dee?
Haa, soo qora macaardi maxaafid, qof walba kumitiga ku soo qora yes ama no.
Anigu cidna taageeri maayo, laakiin Aniga meel haddaan taaganahay gabar kale Soomaaliyeed lagu faxshiraynayo, fiyoyada laga soo daba heesihii saarna aan soo qaadanayo, naagihii caynayo aan dhex taagana, dabada ka riixayo, in aniga dhibaata isoo gaarto shakiba kumaba jiraba.
ama haa ama sax wey soo wada qora laa dheer side.
Ee waxa la maleegaya kowbaanba ka ahayba. Habi waxa waa ka nasahnaan jirtay, gabar akhlaaq le bay ahaan jirtay, waxba kuma darsan jirin. Balaayay lugta la gashay.
Dhuuqay lugta loo geliyey.